Kulanti wacan, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Raadraac waxaad daawataan hadahayo kale. Barnaamijkeena waxaan caawa kusoo qaadan doonaa, islamarkaana aynu ku eegi doonaa, dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda cadowga ah ee khawaarijta. Waxaa sidoo kale socda baraaruga bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, kuwaasi oo hadda bilaabay in ay sameeyaan kacdoonka ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale dhalinyaradu waxay imika isku dhaarsadeen in ay kasoo horjeestaan sidii dabcan ay qayb uga noqon lahaayeen, islamarkaana ugu biiri lahaayeen in fikirka kooxda khawaarijta. Waxaana hadda ay ku biirayaan kacdoonkaasi oo dalka looga saarayo khawaarijta. Haddaba baraaruga bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sidee looga faa'iidaysan karaa? Sidee ayay tahay in loo jiheeyo dhalinyarada oo hadda iskood isku abuulaya, kuwaasi oo doonaya in fulinta ay tagaan oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka? Barnaamijkeenna waxaa dabcan marti noogu ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwo Hani Cabdigaas, oo nagala qayb qaadanaysa, islamarkaana aan wax ka weydiin doono sida ugu habboon ee loo jiheyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa caawa qayb ka ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, islamarkaana kaalin weyn uga qayb qaata ee abaabulka dhalinyarada gobolka Banaadir ee caasimadda, kuwaasi oo qayb ka ah kacdoonka ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud. Dhanka Skype-ka barnaamijka waxaa dabcan kaga jira, isaga oo jooga dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan London, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadamada la isku yidhaahdo Scandinavianka. Sidoo kale Hanad Cabdulaahi Cali wuxuu qayb ka yahay xisbiga shaqaalaha ee dowladda UK. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa fikirka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo siday u arkaan abaabulka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay iska xoreeyaan cadowga khawaarijta. Barnaamijkeena dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya Maxamed Ciise Enjoy iyo saaxiibada kale. Farsamada waxaa ku jira Abkey. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal. Barnaamijkeenna waxaan dabcan ugu horey aan soo dhaweynayaa martida barnaamijka, Cumar Faaruuq iyo sidoo kale Marwahani. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Hanad oo Skype ku jira. Hanad, soo dhawow.
Aadaa mahadsantaa, waa dhawaa.
Tihiin. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ee dabcan caasimadda, Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Macow Faaruuq. Mar kale soo dhawow. Ugu horeyn bal abaabulkan iyo baraaruga ay sameynayaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo kusoo beegmaya xilli dalka uu ka socdo dagaalka kooxda cadowga looga xoreynayo, abaabulkan muhiimadda uu leeyahay dalka waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Marka hore Cabdirashiid waan ku mahad celinayaa martiqaadka adigu martiqaada programka muhiimka ah. Marka xigta waxaan, maxaa la yidhaahdaa, yani mataqaanaa salaamaya saaxiibada programka igala qayb qaadanaya, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwe Hani Cabdigaas, Hani Korlibax, iyo walaalkay, maxaa la yidhahdaa, Xanad Cabdulaahi Cali, oo asagana ah, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada qurba joogta Soomaaliyeed ee baraaruga xoogga leh mataqaanaa ka wada baraha bulshada iyo mataqaanaa la dagaalanka cadowga. Guud ahaan waxaan idinku salaamaya salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan u guda galo su-aasha ay weydiisay ee ah maxaa la muhiimad intee la eg ayay mataqaanaa yani ku dhibcinaysaa dagaalka cadowga maaragtay maafiyada ee khawaarijta sharwadayaasha ah looga soo horjeedo, baraaruga ay sameynayaan mujtamaca Soomaaliyeed qeybihiisa kala gedisan, haba ugu badnaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay xilligii loo baahnaa kacdoonka dhalinyarada iyo guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada caasimadda, oo markii hore, maxaa la yidhaahdaa, yani calaamad su-aal dul saarnaa, xoogaa maaragtay maxaa la tuhmayey oo lalahaa caasimadda Soomaaliya weli mataqaanaa biseelkii loo baahnaa maysan gaarin. Dabcan waa rumaysneen oo maxaa la yidhaahdaa biseelkii loo baahnaa way gaartay, laakiin maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa bahaad kiciye in mar, maxaa la yidhaahdaa, yani mataqaanaa yani ka go-naanta dagaalka ee maxaa la yidhahdaa dowladdeena, maxaa la yidhahdaa, yani iyo mataqaanaa dowladaha xubnaha ka ah iyo dadka deegaanka mataqaanaa ay uga soo horjeedaan gobolada dalka Iyo maamul goboleedyada dabcan.
iyo maamul goboleedyada.
Markii maaragtay maxaa la ka go-naantaas iyo commitmentigaas la arkay ayay bulshada caasimaduna kaceen. Waxaana lagu xusuustaa bulshada caasimadda Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, Inay mataqaanaa heeryada noocan oo kaleenta ah markii ay maaragta kooxi ku ag raagto, inay maxaa la yidhaahdaa yacni hilfaha u qaadaan, waxay ahayd dabeecad iyo taariikh ay ku suntan yihiin. Waxaa la xusuustaa xilligii maxaa la yidhahdaa hogaamiye kooxeedyadii hubeysnaa ee magaalada Muqdisho ka hortaagnaayeen maxaa la yidhahdaa dowladnimada, horu socodka iyo nabadda, wixii ay maaragtay maxaa la yidhahdaa kaalin iyo contribution ay ku lahaayeen in laga adkaado. Therefore marka waxaan aaminsannahay maxaa la yidhahdaa xilligii iyo maaragtay waqtigii waa la soo gaaray. Marka koowaad Allah ku mahadsan, marka xigtana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran iyo dowladaha maaragta xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan cadowgan inay iska horleexiyaan dabcan u taagan.
oo iyagana dagaal qayb ka ah.
Marka muhiimad weyn ayay leedahay maxaa la yidhahdaa kacdoonka marka iskiis dadka isku abaabuleen ee maanta maxaa la yidhahdaa magaalada caasimadda ee Muqdisho sida xowliga uga socda.
Waa garta, waa tahay. Waan kuusoo laabanaya guddoomiye. Waxaan siinayaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwo Hani Cabdigaas. Hani, soo dhawow mar kale. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed inay iminka baraarugaan oo ay kacaan, ma ku muuqataa in la taagan yahay waqtigii baaba'a iyo dabcan ciribtirka khawarij?
Rashka, aadaa u mahadsan tahay. Runtii horta baraarugan wuu naga soo daahay, laakiin sidaa hore u sheegtaybo, dalkan markay shacabkiisa kacaan iyo markay dowlad keliya kacayso waxaa waaye laba farqiyaa u dhexeeya. Runtii maantana shacabka Soomaaliyeed inay kacaan, weliba khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, ay weliba bareer usoo istaagaan bannaan cad ay dhahaan "Shabaab annaga dooni mayno", dhiirigelin aada muhiim u ah dalka iyo dadkaba ay u tahay, waana geedi socod wanaagsan oo hadda bilaaw door noo tahay. Rajaynaynana insha Allah intaas in ka badan inaan kasii guulo badan aan ka gaarno. Waxaan qabaa ahayd maahmaah waxaa jirta ah "Qoriga dhig, qalinka qaado". Hadda inaan qalimada dhigno, qoryaha qaadano. Mustaqbalka dalkan inay dhalinyarada tahay. Dalkan hadduu Shabaab qabsado, annaga waxaa maleynaa wax faa'iida oo noogu jirto ma jirto. Nin walba maanta meeshuu joogay, meeshuu fadhiya, cid fadhinaysa ma jirto.
Waa gartay. Marka maadaama iminka dhalinyaradii dabcan Hani ay kaceen, isla markaana ay abaabulkooda iyo ra'yiga ay ka qabaan khawaarijta u muuqdo, maxaa la gudboon? Sidee kula tahay inuu jihin karo?
Walaahi horta laba qodob aniga waan qabaa, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad horta in meel kasta oo lagu arka dhagarqabo Shabaab ah ama dembi ka fulinayo ama deegaan ha ahaado, ilaah mukan kula dhashay uu ahaado, inaad goobaha ciidanka aada usoo report gareyn kartid. Midda labaadna, hiilka ay ciidanka nooga baahnaayeen, weliba ragga khaasatan furinta joogaan, inaan la garab istaagno. Labadaasba waxaan rajeynaya inaan ka shaqayn doono, noona tahay waddo hadda noo falan.
Waa garta, waa tahay. Waan kusoo laabanaya. Iminka waxaa siinayaa Skype-ka UK. Waxaa ku jira Hanad Cabdullaahi Cali. Hanad, soo dhawow. Waxaa qayb ka tahay xisbiga shaqaalaha ee dowladda UK, muddona waxaad ku nooshahay qurbaha adigoo kasoo shaqeeyay dalka Norway. Baraha bulshada lagaga bartay inaad kusoo qorto suugaanta iyo maansooyinka aad kula dagaalamayso khawaarijta. Sidee qurbaha looga arkaa inada Soomaaliyeed ee maanta kaceen meel kasta ay joogaan, kuwaasi oo baraarugay, kacdoon sameynaya oo taageeraya ciidanka xoogga dalka?
Rashka, waa ku salaamay adiga iyo ka qaybgalayaasha dhammaan shacabka Soomaalida. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaay mar kale iyo mar xigaan kasoo muuqdo muxuu ahaa barnaamijkan. Sida aad sheegto waa sax, baraarugan waxaan soo bilownay muddo hore, haddana weli waan ku jirnaan muxuu ahaay inaan sii laba laabno. Dhalinyarta sidaan ogsoonnahay maxaan lahay waa xoogga ay bulshada leedahay. Soomaaliya marka loo fiiriyo 70% iyo dhowr waxaa waaye bulshada marka la fiiriyo waxa u badan dhalinyarta. Dhalinyarta waa tii shala dadka dumiyeen, lagu dumiyey, xoogga waa dhalinyarta. Maantana waa dadka maxaan lahay la rabo in dalka lagu dhiso, waa dadka haddana marka la rabo in lagu dumiyo. Shala haddii qalad dowladda ay ku dumiyeen awooddaas inay dadkan argagixisada ay muxuu ahaay dumiyaan, waa waxa hadda muxuu ahaay xoog iyo maalba iyo muxuu ahaay wax kastoo fikir aan hayno aan usoo bandhigayno. Waqtiga waa gabaabsi, adduunku waa inaga tagay, intaan ka bacdayna ma sii fiirsan karno dalkeena xaalka uu ku sugan yahay. Taas waxaa kugu filana waxay tahay deegaanada ay maanta muxuu ahaay dowladda ka taliso sida ay tahay iyo deegaanada ay ka taliyaan farqiga u dhexeeya. Qofkaas bini aadan muxuu ahaay caqliga garaad leh maanta ugu filan. Waxaan leeyahay dhalinyarta waa xoog dowladda, haddii ay jiha fiican u jihayso waxaa waaye waa laga faa'iidaysan karaa.
Yaana lagu koobnaanin keli in muxuu ahay lambar 4 iyo meelo badan intay isku yimaadaan ay hayse iyo waxyaabahaas looga qayb galo. Waxyaabaha haysaha waxay ka mid tahay dadkaas ay nagu dhahaan faksiya ku jirtiin ama dadka ay la joogaba ay u xirxiran ay uga sheekeeyaan, waa kaas dadka muxuu ahaay damaashaadayo, heesaha qaadayo, nagu muxuu Ilaah uga fogaanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta nimanyo hala jiheeyo, haloo jiheeyo sida saxda ah. Waxaan u baahannahay waxay tahay dhalinyaro diini ula diriro. Aniga diini dadkaa naga soo galeen, waxaan u baahannahay inaan diinta ku kala garbaxno. Dhalinyar dhibaataysan ayaa jiro dadkooda oo maanta maxaa lahay la haysto in la hor keeno shacabka dhibaataday soo arkeen markay dowladda isku soo dhiibeen, xaalkasoo isku bedelay. In kasta waxaan u baahannahay inaan kula dirirno aqoonta diinta ah. Waxaan leeyahay xoogaa hoos ha loo dhigo damaashaadkan tirada badan iyo heesaha iyo waxyaabahaas, waa waxyaabaha ay nooga faa'iidaysanayaan dadka la joogana ay uga sheekeynayaan munkar iyo wax inaan ku jirno. Aad aa umahadsantihin.
Waxaa looga bartay shalay in dalka dhaqaale ay soo gelinayeen, dowladnimada qayb ka ahaydeen, idinkoo ka qayb qaadanaya dabcan dibdhiska dalka. Maanta oo kacdoonka uu socdo, dhalinyaradii ay dabcan ay qalan ka dhigayaan oo ay hub ka qaadanayaan, fulinta ay tegayaan iyagoo 20 jiro ah, gabdho wiilal ah. Dhalinyarada badan ee qurbaha joogta ee nidaamka iyo sistemka dowladnimada waxa weeyaan haysta, iyaga maxaa la gudboon?
Rashka dad badan dhalinyar oo waxaa jirto muxuu ahaay oo naga tirsan oo already maxaa lahaye dowladda muxuu ahaay la shaqeeyo fikir ahaan, ciidankii ku biiray furunta taaganaa jiro oo aad u tiro badan. Weli haddan waxaa diyaaruna waxaa waaye inaan muxuu ahaa saan interview hore aan u sheegay inaan tuutaa xirno, aan dalka furunta aan tagno. Kaasaan leenahay, kaasaa wax kuna inaan iimaansano, aan dalkeena aan muxuu ahaay u dhimano. Marka mar kastoo anaga waxaa naga diyaare dalkan inta muxuu ahaay gacan shisheeye iyo muxuu ahaay xagjirnimo gali lahay inaan nafta u hurno, aan nafta isdhaaf inaan diyaar u nahay.
UK waxaan siinayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, siinaya Cumar Faaruuq. Dabcan guddoomiye, iminka waxaa aada isku weydiinayaa dhalinyaradu awoodooda, enerjigooda iyo tamartooda guud ahaan way muuqataa, waa kuwa banaanka taagan. Waxaan la soconaa Daynile wixii ka dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan soo qabanaya dhaqanqabayaasha iyagoo aan la qasbin. Waxaan la soconaa kuwa kale ee maalin kasta hay'adaha ammaanka la soo wadaagaya. Waxay u baahan yihiin jihayna u baahan yihiin. Doorka dhalinyarada adiga hogaamiysa gobolka Banaadir marka laga soo tago, hadda waxaa muuqata abaabulka kicin dadweynaha, sugaanta ka sokow, doorkooda muxuu noqon karaa waxqabad ah?
Runtii maxaa la yidhaahdaa arrimaha mataqaanaa maxaa la yidhahdaa dalka dagaalka ka socda iyo xoreynta doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada gobolka Banaadir, adaaba ka dhawaajiyo maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada baraarugooda iyo mataqaanaa kacdoonka iyo sida ay u dhiifoon yihiin. Dabcan waa ogeedo maxaa la yidhaahdaa Daynile maaragtay in cadowga dhagarqabayaasha ah in tiro laba goor ah oo isku xigto oo habeene isku xiga ah in maxaa la yidhahdaa dhagarqabayaal laga qabtay. Sidaasoo kale maalin walba maxaa la yidhahdaa nala wadaagaan dhalinyarada hadda mataqaanaa degmooyinka noo joogaan dhaqdhaqaaqyada iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa aad bay maxaa la yidhahdaa u daba taagan yihiin. Waxaan maxaa la yidhaahdaa mataqaanaa tareenino iyo ku bixinay iyo maaragtay oo xagga security-ga iyo feejignaanta iyo la xiriirta iyo mataqaanaa yacni inay maaragtay indha indheeyaan. Qof walibana maxaa la yidhahdaa qof uu yaqaano oo maxaa la yidhahdaa taariikhiyan ama ay isku xaafad ahaan jireen ama maxaan ku yidhaahdaye goob waxbarasho wada dhigan jireen oo fikirkan maxaa la yidhahdaa bahalnimada ah ee xag jirka ah mar mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yacni ku suntamay in maxaa la yidhahdaa ay maaragtay bulshada ka dhex farmuuqaan. Marka dhalinyarada mataqaanaa aaday maxaa la yidhahdaa yacni uga feejigan yihiin, aadayna mataqaanaa yacni ugu abaabulan yihiin inay kaalin iyo door weyn ka qaataan. Sidoo kale maxaa la dhahaa nimankan maxaa la yidhahdaa cadowga ah ee mataqaanaa dalkeena dhibaatada ba'an ku hayo. Hadda magaalada caasimadda Muqdisho waa nabad waana amni. Muddadii hadda mataqaanaa sanadii barkii ugu dambeeyey wixii ay mataqaanaa maxaa la damacsanayeenna maxaa la waa ku hungoobeen. Ilaaha ku mahad leh iyo mataqaanaa hay'adaha ammaanka iyo dowladda dhexe. Laakiin kama mataqaanaa zuulin inay maaragtay daqiiqad iyo ilbiriqsi kasto inay maxaa la dhibaato ka geystaan magaalada. Waana runtii loo taagan yahay hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ciidan iyo madaniba mataqaanaa oo shacab ah iyo intaba ishaa lagu wada haayaa.
Nimankaasna mataqaanaa dalkan waa laga nacay.
Waa gartay.
Marnaba maxaa la yidhahda marka suurtagal ma aha waxyaalaha ay ku ololeynayaan iyo mataqaanaa dadka yani hadaladooda qaadqaadayo ee ah maxaa la yidhahdaa baqdingelinta inay magaalooyin qabsanayaan. Runtii ma qabsanayaan. Taariikhda annaga waxaan usoo joognay ayagoo maxaa la yidhahdaa Taalada Daljirka Daahsoon dhabarkeeda maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho ka joogaan, ayagoo maxaa la yidhahdaa Villa Soomaaliya hareeraheeda iyo 15 May ayagoo joogaan, haddana way ku dhici waayeen oo damacaasu maxaa la yidhahdaa waa hirgeli waaye. Suuragalna ma aha. Nimankaas mataqaanaa uma sameysna qaab nidaam dowladeedna uma sameysna. Deegaanada ay joogaanna maxaa la yidhahdaa wax adeeg iyo infrastructure developmentina kamana sameyn, wax adeeg bulshana mataqaanaa ma bixiyaan. Waa niman haran ah oo maafiya ah oo nijaas ah oo ay tahay in maaragta laga daahiriyo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed gudahooda. Suurtagalna ma aha. Marka maxaa la waxa ay mataqaanaa yani meelaha ay maaragtay igu sawirta iyo maaragtay la carcararayaanna waxaan leenahay waa mataqaanaa sici dhintay caanihiisa waaye, waana wax iska dhammaanayo. Marka annaga haddaan ahaa dhalinyarada gobolka Banaadir, doorkeena wuxuu yahay kacdoonada jirana mataqaanaa kaalin lixaadle iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa baan ku leenahay. Sidoo kalena maxaa la yihahdaa waxaan mataqaanaa ubuc ama saldhig u nahay in dhalinyarada mataqaanaa lagu jiheeyo inay maaragtay cadowgan meel uga soo wada jeestaan. Dhowaanna waxaan dabcan bilaabeynaa inaan maxaa la yihahdaa in badanoo annaga naga midna dee waxay jiraan maxaa la yihahdaa furumahay jiraan oo guddoomiyaal dhalinyaro degmooyin ayaa mataqaanaa furumaha jiraan. Waxaa marka maxaa la yihahdaa qorshaheenu yahay in maxaan ku yihahdaye yani wixii deeq iyo maaragtay kaalmo ah oo aan ciidamada furunta jira oo hadday yihiin mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqdirirka deegaanka, wixii aan la gaari karno inaan la gaarno, inaan maxaa la yihahdaa irid walba u garaacno, inaan dadka Soomaaliyeed muxsiniinta ah inay maxaa la yihahdaa kaalin iyo door ka qaataan, inaan u istaagno in maxaa la yidhahdaa maamul gobolka Banaadir oo maxaa la yidhahdaa hogaamintiisa nagu horkacayo mudane Maxamed Axmed Amiir, inaan maxaa la yihahdaa kaalin iyo door weyn in mataqaanaa la faro maamulada degmooyinka iyo guud ahaan iyo maxaa la yihahdaa dhalinyarada qaybahooda kala gedisan iyo ururada bulshada in maxaa la yihahdaa laga wada qayb qaato runtii oo maxaa la yidhahdaa yani kaalintaas iyo doorkaas mataqaanaa aada loo buuxiyo. Sidoo kale maxaa la yihahdaa waxaan aada mataqaanaa u bogaadinaynaa warbaahinta qaranka maxaa la yihahdaa kaalinta iyo doorka ee wado. Waxaana maxaa la yihahdaa ku talinaya ka guddoomiye ahaan in maxaan ku yidhahdaye yani guubaabadii iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa dadka Soomaaliyeed lagu kicin jiray oo maxaa tahay hadday tahay suugaantii iyo mataqaanaa yani iyo maxaa la yidhaahdaa culummadii maaragta maxaa la yidhahdaa jeedintooda intaba in mataqaanaa joogto laga dhigo, in joogto laga dhigo. Waxaan kaloo maxaa la yidhahdaa anaguna mataqaanaa diyaarinaynaa qorshahana noogu jirto hadduu Ilaah yidhahdo in maxaa la yidhahdaa dhalinyarada inta mataqaanaa jihaadkaas inay ka qayb qaadato diyaarka u ah inaan maxaa la yidhahdaa diiwaangelin iyo nidaamin inaan u sameyno, in maxaa la yidhahdaa bar mataqaanaa gaar ah in maaragta la sameeyo oo arrimahaas oo dhan maaragtay maxaa la yidhahdaa yani shantraal u noqotona. Waxaan baaq ugu jeedinayaa madaxda qaranka.
Waa gartay. Gudoomiye, inta dabcan kaa tegin, waxaad aada isku weydiinaya waxa weeyaan dhalinyaradu doorkooda isxilqaamka ah wuu cad yahay. Dhalinyaradu qof kastoo dee akawno ku leh baraha bulshada, iyagoo aan la abaabulin, la qasbin, xitaa gabdhihii sameynaya in dabcan ay suugaanta soo duubaan oo khawaarijtu waxa weeyaan ay dareensan yihiin inay waddanka khatar ku yihiin, laakiin waxaa maqan doorkii jihaynta dhalinyarada magaaladan 4ta ilaa 3da milyan ku nool ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah oo la gaarsiiyo 75% waa awood aada u badan. Laakiin gobolka Banaadir oo guddoomiye dhalinyarada aad tahay, maxaa qorshe idinkaga yaala hadday noqon lahayd saa sheegtay furinta guddoomiyaal baa jira sheegtay xagga qorshaha si looga faa'iidaysto xoogan, mise waxay noqonaysaa 2 maalin in la xiiseeyo kadibna meesha lagu laabto?
Dabcan maxaa la yidhahdaa ma noqon doonto wax maaragta laga hakado ilaa iyo ciribtooda maaragta laga jaro dalkan in mataqaanaa yani buqacad kamida inay inta ay ka joogaan yani halgankii iyo maaragtay kadhiidhintu way soconaysaa. Qorshaheenuna dabcan maxaa la yidhaahdaa waa qorshe istaraatiijiyeysan. Ku talagalkeenuna wuxuu yahay maxaa la yidhahdaa inaan yani guubaabada iyo maaragtay iyo isu soo baxyada iyo baraaruga inuu halkiisa kasii socdo. Sidoo kale in maxaa la yidhahdaa gurmadka mataqaanaa lala gaarayo deegaanada iyo furumaha dagaalada ka socdaan in maxaa la yidhahdaa isdaba joog uu noqdo, iyo in maxaa la yidhaahdaa yani dhalinyarada intay jihaadka diyaarka u ah hadday tahay bahda caafimaadka, kuwa yani culumta caafimaadka barteen oo gurmad uga qayb qaadan karaan inay maxaa la yidhaahdaa yani ciidanka maaragtay dhaawacooda iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa inay dabiibaan, inaan u diyaarino iyo inta mataqaanaa maxaa la yidhahdaa packageski maaragtay daawo hadday tahay waxaas oo dhan in maxaa la yidhahdaa aan u kacno, in degmooyinka iyo maxaa la yidhahdaa xaafadaha in mataqaanaa baraarugaas laga sameeyo, Inaan mataqaanaa maxaa la u agaasino maaragtay tiimam gaar ah. Dabcan marka maxaa la yidhaahdaa yani howlgalkeenna wuxuu yahay mid bilow ah, waana wuxuu la socdaa dabcan kacdoonka hadda mataqaanaa bulsho ee dhalinyaradu hogaaminayso ee mataqaanaa magaalada ka socdo, wuuna soconaya insha Allah. Marka ilaa idinkiis nimankan cadowgana waa ka adkaan doonaa. Dabcan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa maxaa la yidhahdaa faray oo maaragtay maxaa la yidhahdaa yani in lala dagaalamo, meesha lagu arko la dilo, kii ayaga ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, kii ayagu dilana inuu ahlu janno yahay. Dabcan maxaa la yidhahdaa duubaa liman qatala oo qataluuhu. Marka in maxaa la yidhahdaa nimankan meel looga soo wada jeesto, lala dagaalamo, maadaama ay yihiin oo rasuulkuna ku tilmaamay hum sharu lkhaliq walkhaliiqa oo ku tilmaamay, oo kuwa insaanka maxaa la yidhahdaa ama maxaa la yidhahdaa yani inta Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan inay yihiin, Oo xataa maxaa la yidhahdaa yuhuudda ay ka shar badan yihiin.
Makhluuq oo dhan.
Marka nimankan in maxaa la yidhahdaa yani la tirtiro waa maxaa la yidhahdaa waajib diiniya oo farducayn ah iyo mid mataqaanaa maxaa la yidhahdaa wadani ah oo dalkeena dib u dhaca dowladeed iyo qarannimada qaran dhiskeena hor istaaga iyo caqabadda ay ku noqdeen looga hortagayo. Therefore marka waa in maxaa la yidhaahdaye maaragtay yani dagaalka iyo mataqaanaa baraaruga inuu halkiisa kasii socdo. Runtii meel fiican inay wax taagan yihiin. Waad xusuusataa Rashko, sanado ka hor markii arrimo la xiriiro ayaga mataqaanaa baraha bulshada oo kale lagu soo hadal qaado, waa xasuustaa lefti ka qaado iyo maaragtay isaga tag iyo maxaa la yidhaahdaa xalay labadii ciyaarihii dhacay kulankii yaa badiyey iyo sheekooyin arrimahaas la xiriira. Mataqaanaa inta badan waxay ahaan jirtay sheek xariir.
Cabsiya jirtay.
Dabcan ha, laakiin hadda maanta meeshay wax taagan yihiin waa aragtayo, dhalinyaradii tiktokerska ahaa iyo mataqaanaa social media influencerska ahaa ayaa maxaa la yidhahdaa views waxay ka raadinayaan hadallada deelqaafka ah oo maxaa la yidhahdaa kasoo yeerayo maxaa la yidhahdaa nimankan mataqaanaa calooshadu shaqaystayaasha ah ee ayaga horjoogayaasha u ah, maxaa la yidhahdaa dalkan mataqaanaa dib u dhaca ku ah. Runtiina anigu waxaan aaminsanahay in nimankan khawaarijta shayaadiinta ah inay yihiin gogol xaar u yihiin gumaysi shisheeye oo mustaqbalka dalkan in maxaa la yidhaahdaa yani lagu habsado la danaynayo ay ayaguna hordhac u yihiin. Sababta aan saas u leeyahana, waxaad aragtaa xataa dad bilaadiin ah ku dhex jiro oo taatuuga iyo mataqaanaa sawiradaas ku yaalaan. Oroma mataqaanaa ka garab dagaalamayso, Tanzaniana ka garab dagaalamayo, Kenyana ka garab dagaalamayo, Nigeriana ka garab dagaalamayo iyo guud ahaan Diinay ku dagaalamay.
diin ku dagaalamaya.
Marka aniga waxyaalaha aan isweydiiyo waxay tahay Tanzaniyaanka iyo mataqaanaa iyo Kenyaanka iyo Oromayga Soomaaliya diinta usoo yani diin laga fidinayo iyo mataqana dadka Soomaaliyeed yani Ilaah ugu dhowaanayaa leh, yani nimanka dhahayaan mataqana ay usoo wadanayaan.
Oo halkan dhan gaala joogta.
Yani fa kayfa see mataqaanaa looga dhaadhicin karaa dadka Soomaaliyeed, see looga dhaadhicin karaa? Nimankan waa niman calooshood shaqaystayaal, waa dembilayaal. Runtiina dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah ayay qalad uga galeen. Qaladkay ka galeen wuxuu yahay inay magacooda mataqaanaa sawir xumeeyeen. Maanta bal isweydii wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahay, ma Cali Dheeraa dhalinyaro ah, ma Mahadkarateya dhalinyaro ah, ma Axmed Diiriyaa dhalinyaro ah, ma intii mataqaanaa aas-aaskooda iyo mataqaanaa kaalintii doorka ku lahayd ayaa dhalinyaro ah? Dabcan dhalinyaro ma ah. Owlaadoodana sida laga warqabo, dadka Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa isma warmooga, waxay joogaan maxaa la yidhahdaa Far Asia iyo mataqaanaa Yurub iyo mataqaanaa yani iyo galbeedkay joogaan ay ku nool yihiin. Marka sax ma aha inaan maxaa la yidhahdaa indhaha kasii fiirsana, sax ma aha. Waxaan qaraxyada ay ummadda ku halligayaanna, anu waxaan aaminsanahay maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed deegaanadii ayaga ku nool yihiin ee rikaatada ugu haystaan, dabcan haddii mataqaanaa military ahaan loo jibiyo dadkaas oo dhan way ka xoroobi lahaayeen.
Waa kusoo laabanaya.
Marka waxaan aaminsanahay in maxaa la yidhahdaa yani halganka iyo mataqaanaa baraaruga socdo yani mana istaagi doono hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah waana laga adkaanaya Ilaah idinkiisa.
Waa masantahay gudoomiye, kugu soo laabanaya. Waxaa siinaya dabcan Hana Cabdigaas, la taliyaha ee madaxweynaha arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dabcan iminka maadaama aan ka sheekeynayno kacdoonka dhalinyarada iyo baraaruga ay sameynayaan oo kale, waxaa qayb ka ah gabdhaha, qayb ka ah gabdhaha Soomaaliyeed oo la og yahay halganka dheer ee gobonimada iyo dowladnimada ay ku bixiyeen, hadday noqoto in dhaqaale ay ku bixiyeen, naftooda ay ku horeen. Kaalinta gabdhaha maanta oo kale u bannaan in ay ka qayb qaataan kacdoonkan muxuu yahay?
Wallaahi horta kaalin weyn horena waa u qabanaynayba. Allah u naxariistee wasiir Khadiijo aa hore u bilowday oo ahayd "Hooye qarankaaga u heeli". Haddana annagana insha Allah waxaan bilaabi doonaa "Abaaya qarankaaga u heeli", oo ah capacity iyo waxa aan samayn karno inaan uga qayb qaadano. Annaga qori ma qaadi karno, laakiin waxaan samayn karnaa inaan baraarujintii sameyno. Maxaa la dhihi jiray, actually qori waan qaadi karnaa inteena ciidanka ah.
Oo ku jirto. Ha, gabdhahaasna halyeeye qaran waaye, ay runtii mudan yihiin. Annagana intii kaleeto oo aan gadaal ka samayn karno, ilaa uma midii ugu yar ay, maxaa la dhihi jiray, dirac baati ah soo gato, sambuus ay dubto, wax ay dubto. Micnaha annaga waxaa maanta waajib ah, horta maanta meel lagu kala haro ma joogo, meel aan ku kala harno oo aan uga kala seexano ma ku jirno qaranka, saa aaminsanahay ee aniga ila tahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah annagana inaan sidii awal aan u shaqaynaynin inaan sii laba jibaari doono, ka badan aan samayn doono. Mid kalena aan ku darsadoo ah ragga shabaabka la shaqeeya, weliba actually fariintan iyaga gaar ugu socotaa. Ninka qaraxa loo soo dhiibayo, saa ognahay horta dhalinyarada isqarxiso 75% waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa wiil yar oo ciddiisa laga soo afduubay ama iyaga isagoo yaroo 12 jir ay soo koriyeen oo, maxaa la dhihi jiray, ay dhaheen janna kaa horeyso. Horta meeshaan dad shantooda waqti tukadaana kaaga soo horeeyo, Ilaahayga wada yaqaanaan, muxuu ahaaye, dalkoodana haystaan. Waxaa u maleynaa dadka qaar waxaa laga dhaadhiciyey dowladda walaa dadka badankood inaysan xitaa tukanin, aysan waxba haysanin. Marka sidaa aaminsanahay, meeshaan waxaa idinka soo horeeyaan dad horta Ilaahayga wada yaqaanaan, dalkoodana rabaan inay u dhintaan. Adiga marka isqarxinaya maanta, waxaa muhiim ku ah inaad ogaatid ninka qaraxa kuu soo dhiibay ilmihiisa intay joogaan, asaga xaguu ku nool yahay, asaga ma rabyaa inuu qarxiyo mise wuxuu u dhimanayaa resource inuu maamul helo oo uu qabsado, lacagna uu faa'iido. Adigiina furinta hore intii lagu diray aa isqarxiso, dad walaalaha ah aa soo dishay. Ninkan walaalkaa oo Soomaaliga oo ciidanka ah inaad qarxisid oo dishid asagoo dalkiisa uu dhimanayo, adigooda waxaada ku dhimatay aadan ogeyn. Kolley inaad taas dib ugu laabataan oo ninka dhalinyaro kasta, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo shabaabka ku tirsan inuu gadaal u fahmo aaday u fiicnaan lahayd. Waxaa jirta ayaan dhaweyd wiil gabar uu qabay intii lasoo xiray isa soo dhiibay. Markii lala sheekaystay, micnaha waxyaabaha uu aaminsanaa iyo waxa uu yimido uu arkay waxaa u kala dhexaysay, waa adoo bari u socdo koonfur kadibna aado oo kale kaafi kala dheeri waayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kolley dalkeena horta maanta meel lagu kala laabto oo lagu kala haro ma jirto. Annagana insha Allah qorshaha madaxweynaha qaranka ugu jirto, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in uu sameeyey istiraatiijiyada dhalinyarada qaranka oo ah inaan sidii aan official uga qayb qaadan lahayn. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo aabbayaashood waayeen, sida hadda ka dhawaajinaysay, gabdho badan oo aabbahood waayeen. Micnaha maalin walba aabbaa nooga dhinto, walaalaa nooga dhinto, dumar ahaan xataa markaa hadlo odaygeeniyaa ku dhinto. Micnaha you name it, wax badan aan aaminsanahay inay nooga baxaan oon ku weyno maalin walba. Annagana aan diyaar u nahay inaan maanta qalimaha dhigno, qoryahana aan qaadano.
La taliya, dabcan dadku waxay aada isku weydiinayaan marka laga hadlaayo kacdoon iyo baraarug, waa qof dhib weyn muddo lagu hayay oo kacay, markuu waayo meel kaloo aado, go'aanna ku gaaray inuu cadowga iska celiyo. Kacdoonka dhalinyarada caasimadda hadda aan joogno Muqdisho ay wadaan, ay horboodayaan, ma waxa uu ku ekaan doonaa in habeene meel iskugu yimaado, sugaan la daarto, la muujiyo, fariimo la gudbiyo, mise ficil buu wataa?
Wallahi ficil wataa. Anigaan hadda aan kula hadlaayaba insha Allah safarkayga u horeeyo oo noqon doonta inaan furinta tago. Ficilkeeda micnaha waxay igu qasbi karo anoo gabar ah oo, maxaa la dhihi jiray, aan weligay ciidan noqonin, tababar aan qaadanin, qori aan qaadanin, inaan ku dhiiranaado waxay u sababi kartaa ama ay sabab u noqon kartaa shaqadii aan bilaabnay inaan ficilkeeda, micnaha aysan naga noqonin af iyo bara bulshee, ee ficilkeedina aan sii muujino insha Allah. Aysan noqon doonin ficil, maxaa la dhihi jiray, sheeko kaliya iyo bara bulsho aysan kusoo aruuri doonin, ficilkeedana aan raacin doono. Aaminsanahay maanta anoo meeshaas jira xataa haddaan ku dhinto, micnaha sharaf iyo maqaam inaan ku dhintay. Hooyadayna anoo, maxaa la dhihi jiray, tii Rabbi ii timid si iiga murugki leed, anoo meeshaas joogo haddaan dhinto, uma malaynaya inay murugtaas isku murug ay qaban karto.
Kuwa badan ay kuu dayanayaan.
Dabcan.
Oo tahay bay kusoo laabanaya. Iskaalkan siinaya markaan Hana Cabdullaahi Cali. Hana, dabcan iminka baraaruga socda dabcan keliya kuma koobna caasimadda, oo kacdoonka wuxuu ka jiraa furinta. Maalmahan warbaahinta qaranka waxaa aada xoogga loo saareeyay muuqaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskugu jira gabdhaha iyo wiilasha ee furinta tagaya, ciidanka dabcan waxa weeyaan taageeraya gurmadka, sida hadday noqoto daawooyinka, cuntada, biyaha. Xilligan ma ku muuqataa wixii aad soo bilowdeen oo baraha bulshada aad ka bilowdeen In la gaaray dhamaystirkiisa oo ah in la ciribtiro khawaarijta.
Rashka, waa run. Saa naga warhaysa muddo dagaalkan markuu bilowday ilaa hadda ma fadhiisan oo weli waxaan muxuu ahaay wadnaa baraarugii dowladdii dadka ugu sareeyaan la xiriirnay in loo baahan yahay dhalinyartan awoodooda in laga faa'iidaysto, ay muhiim tahay istaraatiiji in la sameeyo. Hadda waxaan aragnaa waxay tahay dhalinyarta ayaga muxuu ahaay sida hadda meesha laga dhawaajiyey, ayaga is soo xilqaamay, ayagoo maxaa lahayay cidna dowladda iyo dad kale aan soo muxuu ahaay soo kicinin, dantooda isku soo raadsadeen, meeshaasay yimaadeen. Aad bay u tiro badnaayeen, aad bay u qurux badnaayeen. Marka waxaan leeyahay waxay tahay markastan aan taagannahay oo hadda 3 sano iyo dheeraad ay ku dhowdahay intaan muxuu ahaa maalin kastoo aan leenahay war saan hala sameeyo, saan hala sameeyo, weli wuu jiraa opportunityga dhalinyarta xoogooda in laga faa'iidaysto. Dowladda horan u niray, haddana waa taagannahay. Dowladda waa inay la timaadaa ajando wanaagsan dhalinyartan maxaa lahay inay isla jaanqaadi karaan qaabkii loo wajihi kara dhibaatadaas. Waxaana lagu haysto inaad garbaxnaa loo baahan yahay. Nin hadduu shaatiga shaarkaas kugu haysto waa inaad garbaxdaa. Marka anaga waxaana lagu haystaa inaan dad dukanin inaan nahay, inaan muxuu ahaay shisheeye kalkaal nahay, dowlado shisheeye inaan u shaqeyno iyo waxyaabo kala duwan. Horena waa u yar, haddana waan leeyahay dowladda waxaa loo baahan yahay waxay tahay in si caqiidana laga soo weeraro, waa inaan caqiida isku jawaabnaa, diinta waa inaan dib ugu noqonaa. Dhalinyar badan oo maxaa lahayay oo diin bartaa nagu jiro in lasoo istaajiyo diinta waxay ka qabto. Dhibaatooyin badan oo la geystay, wiil ka haray waxbarashadii asoo intaasoo 2007 ilaa hadda haysteen maxaa lahayay meelo badan. Ninka xilligaas dhashta maanta waa qangaaro, muxuu asaaba qoriga wado. Waa daday korsadeen, waa daday maxaa lahay ka dhaadhiciyeen in muxuu ahaay dowladdan iyo anagoo dhanba inaan nahay shisheeye kalkaal oo gaalana aba sujuudinbo. Maxaa loo baahan yahay marka? Waa inaad adigana isdaafacdaa, maxaa lahaya diinta inaad kaga horeyso waa inaad tustaa, waa inay muxuu ahaa la arkaa nolosha ay xagga duurka iyo maxaa lahay godadka ku hoydaan nolol ka fiican inay jirto. Waa in la tusaa maxaa la dhahaya dadka sida xun ay ula dhaqmeen inaan keenno anagana si wanaagsan ay diinta qabta ula dhaqannay. Documentary waa in laga sameeyaa, waa in dadkaas maxaa lahay meelo badan la geeya. Hadda intaan muxuu haysaha daaranaynay waxaa ka qurux badneed in intaan isku nimaano ninaa hebela muxuu ahaa meel hebel joogay oo heer waxbarasho waayey, dhibaatadaas loo geystay oo nagu soo biira, bal ha nooga sheekay maxaa lahay dhibaatada ay qabto. Taas ayaan uga guuleysan karnaa waxyaabaha la lahay. Dowladdana markasta waxaan leeyahay waxay tahay dhiig cusub dagaalkan ha lagu shubo oo meelo badan maxaa laha dhalinyartan looga faa'iidaysan karo, xooggaana jiro, dhalinyartan yaa la yaraysan, ma fahamta? Marka waxaan dowladda markasta ku baraarujinaya waxay tahay dhalinyarta inay muhiim tahay, lafdhabarka waddankan yahay, ubixi dalkan yahay, xoogga hala saaro. Meelo badanaa xoogga waxaa waa indhaha ku haynaa, laakiin aniga waxa igala muhiimsanaa waxay tahay dhalinyartan haddii la wacyigeliyo in lagu suuli karo maxaa lahay dadkaas. Waddada keli aa ugu adkaa karna dadkaas waxay tahay in dhalinyarta xooggooda la isticmaalo, in loo raadiyo dad daba socdo dhalinyartan, muxuu ahaay wacyigelintu ay socoto meel kasto, gobollo la tago, la fangareeyo, meelahay dadka iska guureen la tuso sida foosha xun ay u eg tahay iyo waxyaaba faksiga ay ku hayeen, in dadka bulshada marba dhinac loo wado la geeyo dhalinyarta, diyaarada lagu daabguray ay soo arkaan si ay dadka ula wadaagaan. Marka ani waxaan leeyahay awoodda dhalinyarada hala raadiyo. Tan military waa noo dhisan tahay, weliba baa noo soo degayo, diyaarada cusub waa keensanay, taas waa goonideeda, laakiin awood kaloo idinka fahansanayna anaga aragnaa oo ah dhalinyarta in laga faa'iidaysto.
Cali, iminka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama dhalinyaradu maanta ay baraarugeen oo ay u kaceen in cadowgan ay iska dulqaadaan, talooyinka iyo aqoonta u leedahay abaabulka dhalinyarada Soomaaliyeed, sidee kula tahay dowladda Soomaaliyeed inay u jihayn karto? Maxaa yeelay haddii laba maalin xoogga dhalinyarada aan laga faa'iidaysan, sidii baa lagu laabanaya dhalinyarada iska aamusaan. Hadda iyagoo kacsan oo baraha bulshada isticmaalaya, waddooyinka isticmaalaya, saq dhexe calanka jamhuuriyadda wata, u sheegaya in waalidkooda iyo dadkooda khawaarijtu ay laayeen aysan ka yeelaynin oo furinta ay tegayaan, sidee awoodan ku jirta iyo enerjigan looga faa'iidaysan karaa?
Rash, horta intaan su-aashaad u galin, horta inaan mid ogaana u baahannahay. Raggan waa muxuu ahaay sidaad moodid maaha.
Waxaa dhabarka u ritay dowlado waaweyn nala shaqeeyo, ciidamadeena caawiyo ayaa raggan iska leh. Raggan dowlado waaweyn maxaa lahaya markaan ku leeyahay wayba muuqataa, nin tattoo wato, nin maxaa lahaya timuhu dhaadheer yihiin, muxuu wasaq badan, nin aanan diinba aqooninba oo assalaamu calaykum wax dhaafsan aanan garanaynin, caloos u shaqaystayaal oo Russia iyo muxuu Nigeria meel kasta laga keenay, iyo kuwa ISIS ka dagaalama maxaa lahayay Ciraaq iyo muxuu ahaay dhulkaas kor Syria iyo ayaa la keena dalkeena, weliba si hoose loo soo geliyay, doon ha noqoto, diyaarada ha noqoto, dhinacaas waqooyiha laga soo geliyay, see noqotaba meesha waxa lagu haya iyo waxaan annaga filayna inay tahay horta waa kala fog yihiin. Ee dowladda maku baraarugsantaha? Waa pointiga koowaad. Dadkan waxay haystaana waxay tahay maaliyad haddayba ka tabar badneed tan dowladda haystay haystaan. Hubka meel kastaan kala dirna weli hubay haystaan. Malis weydiintoo hub ka soo degaya, hubka intaas la eg intee lagu keedi karaa? Waa may, waa inaad dib la iskugu noqdaa. Hal midna waa boorinaya, marka laga hadlaayo maxaa la dhahay national issue ama security ama oo miiska la fadhiyo, rag badanoo waxaa jira maxaa la dowlad shisheeye muxuu ahay naga caawiyo muxuu ahay qaabka loola diriiri lahay, shaxda inoo dejiyaa dhici karto, qaabka loo bilaabayo tuulada maanta caawa la weerarayo, xilligay dhacayso. Aniga waxaan qabaa waxay tahay intaas marka laga soo baxo, rag loo xilsaaray aanan aad u badnayn oo beri sirta markay baxdo lagula xisaabtami karo oo madaxweynaha ka mid yahay, hala sameeyo wuxa ay ayaga ku hayaan, hala dhegeysto. Laakiin meesha la weerarayo, goobta la weerarayo, waa inay dad oo faraku-tiris ah oo aan ogaa karno hadduu mishinkaas fashilmo aan kula xisaabtami karno. Midda koowaad waa in la sameeya, aana cidna aadan dantaada maxaa lahay aada ku aaminin, xaqaan u leedahay. Tan kale, raggan meelo badana muxuu ahaa laga soo xirxiray, gabaabsiyay joogeen, haddana dibay usoo muxuu ahaay loo nooleeyey. Marka waa inuu aqliga saliimka isweydiiyaa, siyaasigeeniya muxuu ahaay naga soo horjeedoona dhahay maxaa lahay ciidamadiyaa la burburiyey, saanaa la sameeyey. Dowladda marka waxaan leeyahay ishaas ayaga lagu fiirinayo ma lagu fiiriya dadka maxaa lahay idaacadaha kow ay ka yihiin? Hadda waxaa la yidhi magacoodiyaa lagu dhawaaqin oo khawaarijta ha la yiraahdo, weli magacooda lagu dhawaaqayaa, barbaleenka geestana la buunbuuninayaa, meelo been ah oo maxaa lahay ay ayaga soo galin inaan qabsan usoo dhowaan aa la leeyahay way yimaadeen, saanay sameeyeen, cabsigelina dadka lagu hayaa. Dowladda in indhaheeda ma ku haysaa dadkaas? Waa wax aniga muxuu ahaa su-aasha aan dul dhigaya, because waa inay dowladda la xisaabtantaa idaacadaha dalka ay isu wacdaayo tiraahdaa waa qof kastaba documentary sameey ama oo maxaa lahay at least xataa hal talaan sii lahay muxuu idaacadaha. Haddii qof kasta oo isku xilqaamo tijaabaha la sameeyo maanta hal iyo tijaabiyo 3 bilood ayaa muxuu aha shuruud la galaa. Haddii idaacadaha la waayo dhib kastay geystaan in afka laga xirto, waxaan hubaa dadkaas inay burburayaan, because kan shisheeyaha lacagta soo dhiibaya wuxuu lacagta ku bixiyaa meel hebela qarax geystay oo idaacad hebel igama arkin miyaa saanaa sameeyey intaan ka dhacay. Yes, evidence iyo haystaa lacagihiisii iyo wixii hubkii iyo nin lafan garay kara waa markaas waa nagu sii noolaana. Laakiin haddii afka laga xirto, adoo og inay qarax ka sameeyeen meeshaas, hadda afka ka xirato oo la waayo boonboonistooda, waxaa waa inay dadkaas burburayaan. Marka taasna la tijaabiyo.
Waayahay, dabcan Hanad waa kusoo laaban doonaa. Hanad oo iska ku jira. Waxaan soo gaarnay qaybada ma soo gaarnay barnaamijkan gabada. Gudoomiye Cumar Faaruuq, iminka maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan si toosa ay qayb ugu yihiin kacdoonkii baraaruga, talooyinka is leedahay oo aad ku bixinayso dhalinyaradu in dabcan ay kacdoonkooda ay joogteeyaan ilaa iyo inta laga gaaraya ciribtirka kooxda khawaarijta, maxaa yeele dagaalkan waxaa horboodaya madaxda ee qaranka, kuwaasi oo furunta tegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dabcan madaxweynaha oo dhalinyarada dalka ama cabdistaada xarumaha caafimaad ku booqda oo dhiirigeliya. Talooyinka aad bixinayso maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si loo gaaro guusha la doonayo ciribtirka khawaarijta, maxay yihiin?
Rashka, aada umahadsan tahay mar kale. Runtii horta maxaa la yidhaha kacdoonkii baraaruga hadda socdo, waxaa la rabaa in dabcan taariikhiyan maxaa la yidhaha kacdoonadii iyo baraarugaadkii mataqaanaa dalkan kasoo dhacay xilliyadii kala gedisanaa, sida markii maxaa la yidhaahdaa ciidamada Etoobiya dalka soo galayeen oo kale, Abaabulka magaalada Muqdisho ka socday iyo dhalinyarada sida mataqaanaa maxaa la loo abaabulayay hortiyoo kale in wax laga bartaa la rabaa dabcan, oo mar labaad maxaa la yidhahdaa sidii oo kale warbaahinta qarankana maxaa la yidhahdaa inay warbaahinada kale oo dalka mataqaana maxalliga ka jiro inay horseed u noqoto dabcan, maxaan ku yidhahdaye, yani gubaabintii mataqaanaa heesihii wadaniga ahaa iyo suugaantii inay maxaa la yidhahdaa yani joogto noqdaan, iyo yani dabcan maxaa la yidhahdaa nimankan sidii ay diinta uga fog yihiin in mataqaanaa culimada mar walbo maaragta hadal jeedin iyo mataqaanaa fursado laga siiyo. Taas waaye dabcan nimankan xumaantooda iyo faqsigooda iyo foolxumadooda maaragtay maxaa la yidhahdaa yani maaragta laysagama sheekeynayo. Waa niman maxaa la yidhahdaa diinta islaamka sawir xumeeyeen, ujeedkooduna yahay in ay la dagaalamaan. Aayad qur-aan ahayd maxaa la yidhaahdaa yuriiduuna liyudfi'uu nuurallahi biafwaahihim, yani yahuudda mataqaana aayaddaas ay kusoo degtay inay damiyaan maxaa la yidhahdaa, laakiin maanta ayagoo dhaqanka yahuudda oo kale leeyihiin. Yani dadka soomaaliyeed oo 100% muslimka ah ayay maxaa la yidhahdaa waxay u diidan yihiin lagasigaas oo inay maaragtay iyo sharaftaasi dadka soomaaliyeed 100% muslimka yihiin ayay kala dagaalamayeen. Mar walba waxay la daba taagan yihiin rideen iyo murtadaa tahay iyo kadaa tahay. Dabcan waa ceebeen iyo dalkan inay sawir xumeeyaan. Marka aan leeyahay maxaa la yidhahdaa waxay mataqaanaa gadaal ku wataan maxaa la yidhahdaa cadow shisheeye oo dalkan mataqaanaa duulaan ku ah, saasaa uga gol leeyahay. Waxaa kaloo jirta marka sidoo kale diinta islaamka ay sawir xumeyn caam ah ku sameynayaan. Ujeedka ay leeyihiinna wuxuu yahay in nambarka diinta islaamka soo galayo inuu yaraado ayay rabaan. Kooxahan shuftada ah ee caalamka islaamka mataqaanaa ka dagaalamo, meel kale oo dal gaaleed kama dagaalamaan, caalamka islaamka bisay ka dagaalamaan. Ujeedkooduna marka wuxuu yahay inay dadka maaragta maxaa la yihahdaa bilaadiinka ay diinta islaamka qaadanayo nambarkooda inuu yaraadana way rabaan. Cidda maalgelisana sababahaas iyo ujeedooyinkaasay ka leedahay. Dhinaca kale maxaa la yihahdaa Soomaaliya dhibaatooyinka ay ka geysteen, fisqiga iyo faxshiga iyo foolxumada ay geysteen. Ani mar aan maxaa la yihahdaa furmaha tegay, maxaa la yihahdaa nin odayo waxaan kusoo arkay maxaa la yihahdaa da-da adiga dabcan maxaa la yihahdaa kontonaadka meelahaas jiro. Ninkaas odagaa maxaa la yihahdaa wuxuu ka mid ahaa ciidanka macawiisleyda deegaanku ka mid ahaa. Wuxuu yidhi maxaa la yihahdaa xaaskaygana nin mataqaanaa ajnabi oo Oromi ah maaragtay inuu jamtay oo gaclooday waa rabaa yidhi oo mataqaanaa layga watay yidhi.
Waa xaaskiisa.
Xaaskaygii. Gabadheedii maxaa la yidhaahdaa oo markaas maxaa la yidhahdaa da'da qaangaarka kusoo dhaweydna wuxuu yidhi markii aan lafahayga la soo baxsado kasoo haajiray yaa iyaduna maxaa la yidhahdaa nin kaleenta mataqaanaa loo guuriyey. Dabcan waa un haystaa guuris wax la yidhaha ma jiray. Marka wuxuu dhahay gabadheyda inay soo wacday murtadaa tahay leedahay dhahay, gabadheyda inay soo wacdo ee murtadaa tahay leedahay. Marka yacni dhaqan xumada intaas la eg nimanka mataqaanaa ka shaqeynayaan, yacni fadhina kuma sugi karno. Waa inaan maxaa la yidhaahdaa mataqaanaa maxaa la yidhahdaa wax kastoo nala gudboon oo aan ma aragtay uga daahirin karno dalkeena inaan ku dhaqaaqno waay. Yacni faxshiga iyo foolxumada ay geysteen iyo deegaanadan kala gedisan ay ka geysteen wax lasoo koobi kara maaha. Mid waan aaminsanahay oo talooyinka aan ku biirinayo ugu dambeynta ku gabagabeynayo waxay tahay dowladda maxaa la yidhaahdaa federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa la yidhahdaa xukuumad dan qaran, waxaan maxaa la yidhahdaa baaq ugu jeedin lahaa yacni warqado mataqaanaa notice ah oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa yani dadkan la qalday ee smartphoneski laga xiray ee warbaahin kale oo la hadasha loo diiday, wax walba laga cunuqabateeyey si ma aragtay waxay ayagu rabaan keliya inay ku shubtaan ay ugu talagaleen. Horta warqado in loo daadiyo markasta joogto ay noqdaan warqado in loo daadiyo oo warqadahaas maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga lagu qoro, af Soomaaliya qaab af Carabiga loo qoray xataa lafteedu maxaa la yidhaahdaa yani kelmad Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa siiqada Carabiga lagu qoray oo kale laftigeeda in la qoro loo daadiyo ujeedaadka iyo mataqaanaa inaan maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed inaysan dad muslima inay yihiin in loo sheego, in maxaa la yidhahdaa waxa mataqaanaa in la qalday in loo sheego, waxaasoo dhan horta in lagu shubo warqado noocaas loo daadiyo waa ku talinaya. Laba, waxaa kaloo aan ku talinaya deegaanada ay joogaan dabcan dadka ay haystaan rikaatay ku haystaan, ma aaminsani inay maxaa la yidhahdaa rabitaankooda iyo mataqaanaa kula joogaan. Marka in maxaa la yidhahdaa adeega isgaarsiineed in laga damiyo, because iskuma sii dhex noolaan karaan. Wuxuu ku qasbanaanaya qof kasta marka inuu nolol iyo masaalix inuu raadsado, sababtoo ta haddii aanan maxaa la yidhahdaa EVC ga shaqaynin oo wax shaqaynaya aysan jirin, dabcan qofkan wuu kasoo haajiraya, ayaguna laftigooda meesha kuma sii jiri karaan. Marka in adeega isgaarsiineedna laga damiyo waa ku talinaya. Ha meel kastoo buqcad ah oo lagu tirinayo inay ayaga joogaan. Dabcan dowladdu wax fiican ay samaysay, Garsoor beenaadkii mataqaanaa la aadi jiray, waxaasoo dhan maanta in la baabi'iyey. Maanta inaan, maxaa la yidhahdaa, yani cid maaragta, maxaa la yidhahdaa, ujeeda tegayso oo u adeeg tegaysa inaysan jirin. Waxaasoo dhan kaalin fiican ay ahayd. Maantana deegaan kastoo lagu yaqaano in every 24 hour in duqeyn laga geysto oo mar kasta la duqeeyo. Dabcan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan xusuusanaa wixii ay ka geysteen, Sooba ka geysteen. Mahad Karataayo hadlaya mar wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, annaga waxaan uga gol lahayn inaan mataqaanaa wasaaradda waxbarashada inaan qarxino. Ilmo yariis ah oo hooyadood mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dawarsada ka mid tahay iyo hooyadii ka dileen ilmihii yaraa yaa, maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranka maaragta, maxaa la yidhahdaa, soo badbaadiyeen ay gacanta ku hayeen. Waa la xusuustaa waxay geysteen. Cunugtaas yariista ah hooyadeed waxay uga dileen waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, dulmiga iyo mujrimnimada ay mataqaanaa ku dhaqmayaan. Waxa ay mataqaanaa dadka u sheegayeen waa la ogaa. Marka dadkan in, maxaa la yidhahdaa, propagandada ay mataqaanaa faafinayaan mid ka guda weyn oo aad uga mug weyn horta in lagu qaado. Marka, maxaa la yidhahdaa, inahaasaan mataqaanaa tilmaami lahaa.
Waa mahadsan tahay. Gaba taagannahay la taliye ee dabcan Marwo Hani Cabdigaas, talooyinkaaga kacdoonkan si u noqdo kacdoon miro dhalaa oo guusha qayb ka noqdo, maxaa soo jeedin lahayd?
Wallaahi horta waaba shaqo istaraatiijo hadda laga shaqeynayo, talo keli ma ahan. Oo qorshaha ka mid ah madaxweynaha in ciidanka dhiirigelin xoog leh loo sameeyo, lagana shaqeeyo dalacaadda ciidanka furinta joogaan weliba. Ha ileen moogtahay nin kasta markaad maanta adiga shaqo qabatid, haddaan appreciationkeeda ama mahadnaqeeda aan ku siiyo, meeshii aad joogta meel ka laba libjabaaranaad sii samayn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas kuwa waan ku talin lahaa. Midda labaadna, suu walaalkay yidhi, waan ku xoojin lahaa. Horta in laga jarabo communicationka dadkaas maskaxdooda viruska ay ku abuureen, intaas inay ugu ekaato, wax kaloo cusub aysan jirin. Waayo ayaan dhaweyd hadda markii Jilib laga geystay duqeymaha, aaday u cabaadeeyeen, islaamahoodii ay soo direen kilibya lasoo duubay, annaga maataan nahay. Kuwii inta sooba lagu leynaya maata ma ahayn miya? Ma dhulkay kasoo kaceen? Horta ilmo yaryar iyo hooyooyin waxba ma galabsan, waa ragga viruska meesha ku jiraan oo maamulayaan wax haystaan. Laakiin de iyagii kuwaas in laga soo kaxeeyo oo waqti la geliyana waan qabaa. Kuley taasaan ku xoojin lahaa. Waa mahadsanta.
Maxaa si aanan siinaya Hana Cabdulaahi Cali, gabaan taagannahay dabcan talooyinka aa is leedahay ee ugu dambeeya si loo guuleysto ee kaalinta qurba joogta, Hanad, maxay kula tahay? Waayahay, Hanad uu mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay qeybihi barnaamijkeena, gagabaan soo gaarnay. Dabcan caawa barnaamijkeena waxaan uga faaidaysanay mawduuca muhiimka ah oo aynu kaga hadlaynay baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ee ku aadan taageerada ciidanka xoogga dalka iyo in laga qayb qaato ciribtirka kooxda cadowga ah ee khawaarijta. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay islamarkaana caawa qayb ka ahaa ee guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Macow Faaruuq. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa nagala qayb qaatay oo nala wadaagtay qorshayaasha ee ku aadan sida dowladda Soomaaliyeed ay kaga go-an tahay in la dejiyo istaraatiijiyadda ee lagu hogaaminayo oo loo jihay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana la wadaagtay oo qayb ka ahayd la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Marwo Hani Cabdi Gaas. Skype-ka barnaamijka waxaa qayb ka noqday islamarkaana ee nagala qayb qaatay Hana Cabdulaahi Cali oo ah islamarkaana ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee dowladda UK. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, baan soo jeedinayay. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyay saaxiibada uu qayb ka yahay Maxamed Ciise Enjoy. Farsamada wuxuu ahaa Abkey. Dib oo kamid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo inuu guuleysto kacdoonka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta. Nabadgelyo.